Taageero Ciraan ahay, mihii Waddani.
Siyaasiga Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallo maalmihii u dambeeyey u socday isagiyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Ciro.
Anu Cabdiraxmaan baa ku socda. Cabdiraxmaan, xisbiyadu waa kuwan bilaa sharciga noqday, wata qoorta la isqabanayo ee qoorta la iska tuurayo. Marka xisbi macnaliba, xisbi macnaliba saaka ma jiro. Macno dhaafsiisan sallaankaasina, sallaankaa doorashada macno dhaafsiisanoo xisbigii leeyahayna haba yaraatee ma jiro. Markaa sallaanka nin baa dee sallaanka taagan, Cabdiraxmaan Ciro laydhaha. Anuu ninkaa saaxiibkii Muse waynu arag, 4 sanood buu maraya. Rajo dambe oo wax ku hagaajiyo oo waddanka wax kaga qabto kama qabo. Rajadiisi bar hore iga dhimatay. De wayn isbedel yimaadaa. Waxaan qabaa in Cabdiraxmaan la tijaabiyo, Cabdiraxmaan in la tijaabiyo. Markaan kursiga saaro, isna aha ma aha maro dariiqii Muuse oo kale oynu ka soo boodni, ama madaxweyneyna horkaco oo wax qabto oo shaqaynaya ha noqdo, laakiin in la tijaabiya waan qabaa.
Idinku ma kulanteen Cire oo ma wada hadasheen oo mustaqbalkaaga iyo sida xisbiga u biiray ma ka wada hadasheen?
Waanu kulannay Cabdiraxmaan, si fiican loonu sheekaysanay, laakiin xisbi ku biiris, xisbiyada soo nin ku sheegay maxaa lagu biiraa? Waa salaalo, salaankiina nin baa taagan. Haddaad ku qalcdana ninkaasaa dee taageeraysa, haddaad ku qalci weydana dee waad iskaga tegi. Taageero Ciraan ahay, mihii Waddani. Taageero Cabdiraxmaan Ciro ayaa lahay. In waxaa la qabaa in la tijaabiyo oo loo dhiibo kursigaa oo lagu tijaabiyo 5 sanood. Haddii uu markaa dee geedi wanaagsan ina rarana, alxamdulilah. Haddii kale isagana shantaasi markay dhamatay dee la dhaafo sidii Muuse aad noqotay. Anu taasaan qabaa, taasaana ku shaqaynaya. Soomaad gale, taa ayaana ku shaqaynaya. Laakiin xisbiyadu soo kuwan maaha, marba inay warqad iska qorayeen, wax iska odhanayeen yaa ee maalinba ninka meesha haysta wuxuu doono samaynayo. Xisbi baa waxaas mabda'na ma jiro oo mabdi'iina waa la cuno, waa la lumiyey. Markaa intaynu xisbiye helayno, yaa sallaankaa ha iska ahaadaane, maalinba ninka sallaanka fuulayo, sallaanka soo fuulo aynu qiimayno oo inaynu meesha dee ku dayno aynu ku tijaabino iyo in kaloo aynu ka dhigno. Ilaa nina ma hubnee. Markaanu 15-ka sano wada soconay yaanu israaci idinkama aqoon badna ayaa nooc kala noqday. Markaa nin la aamini karaa ma jiro, wax labaatoona, laakiin mid walba in la tijaabiyo buu xaq u leeyahay, in la tijaabiyo ayuu xaq u leeyahay. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan la tijaabina doorkana.
Jaamac Shabeel oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay saaristii xisbiga Kulmiye laga saaray siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi.
Rajadiisu dee horta xisbigii waxaa haysta nin cawaadiya oo muxuu yidhi erya, miyuu hadla, muxuu yidhi erya, xaalkiisu yahayoo madaxweyne ahoo isu bogayoo aanay ka qasnay ayaa horta haysta. Ragguna maanta inuu xilu magacaabay mooyaane oo xilaal hayse mooyaane, oo iyaguna dee intuu xilka sii hayo uun joogistooda hayta mooyaane, cid kale horta la joogta ma jirto. Waa laga dareeray. Maxamuudna inuu warqadda u soo qoraa may qabanin. Maxamuud ragga abaalka kule buu ka mid ahaa.
Ragga abaal ku leh ayuu ka mid ahaa. Raggii aadka ula shaqeeyey buu ahaa. Markii nala eryanayey ee nalaga wada yaacay, ninka qure ee xukuumadda ku jira xaggayga u jejeeru ahaa, maca Axmed Siilaanyo isku wada dar. Ninka qure xagga xukuumadda ku jira xaggayga u soo jejeera ayuu ahaa. Marka horta may qabanayn inuu ka yar u soo diro warqadda ka yar ugu soo dhiiba. Waa abaalka dhac weyn. Rag wuu isqabtaa, waa la kala tagaa, laakiin maxaa damac u yeelatay ama aad guri u yeelatay ya iyo waan ka eriye xisbiga. Maxamuud horta sidana u wanaagsan. Intuu Maxamuud odhan lahaa waa ka baxay ya sida dadka caadigee leeyimaanka kalaan ka baxay kalaan galay. Maxamuud intuu iska diiday taasi ahayd. Intuu Maxamuud xisbiga muu joogin badi beryahaba wuu joogay. 19kii ayaa ka mid ahaa heshiisa xisbiga berigii shirweyney uu waa sharaxaya ee albaabka laga soo xidhay ee Maxamuud horta ugu dambeysay xisbiga. Laakiin Maxamuud wuxuu iska ilaalinayay ilaa waa ka baxay, intaasuu iska ilaalinayay. Maanta dee wuu fasaxay, maanta wuu fasaxay, laakiin Muuse may hayn, Muuse marinkiisa may hayn. Maxamuudse waa intuu doonayay dee inuu isagoo xora, awalba xor baa, laakiin intaa yar xisbiga lagu sii nabayay waxay iska diidayay dee waan ka baxaydaa. Saariga Maxamuud Xaashi isaragaanu isaragno 19-ka dabayaaqadiisa isugu kay dambeysay. Beryaha ama 20-ka horraantiisii meelaha ay isugu kay dambeysay. Muddo ka badan sanad oo almost 2 sanood ku dhow dhow horta ismaanaan arag. De mar haddaana waqtiga is aragno, war badan baa isugu kaayo dhiman, war badan ayaa isugu kaayo dhiman. Markaa ma jirto arrintaa.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.